Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay tiimadkaati meel kasta oo aada joogtaan. Sheekadu caawo waa alfaliil waliil hadal karimayso. Sheekaba sheekun bay eryatahay, soo dhawaada. Kabahan toos u xidhanaya, hadal badan karimayso in laga horeysiiyo. Waxaan kusoo barbaaray guri. Guriga markaa waxaa jooga islaan iyo oday isqaba. Islaantu waxay ku tiraahdaa hooyo, odayguna wuxuu ku yiraahdaa adeer. Garan maayo adeer ha i yiraahdo. Anigu markaan soo hadal bartay, caruurta yaryar ee jaarka eega ah ay aabahood aabbo yiraahdaan ama aabbaha yiraahdaan amaba ismaagayaane aabbaha cun lays yiraahdo. Anigu waxaan is idhaahdaa, talow adeer muxuu kuu dhahaa aabba kuu odhan waaye? Aabbihii anigu hamuum u qaba baan imaadaa guriga. Markuu yimaado hadal waxaan kaga bilaabaa aabbo. Reerkii baan la joogay markaa wax dhibaato ah kuma qabo oo waa lay koolkooliyaa, waa khayrkay wuxuu xidhaan xidhaa, khayrkay wuxuu baxaan baxaa, waxa khayrkay soo dhigtaan soo dhigtaa. Gabadh yaroo asaageed ku dhex jirta ayaan ahay. Odaygu mar uu baxaa oo mudduu maqnaadayo, wuu soo janaaleeyayo, wadanka dibadiisa ayuu ka shaqeeyaa. Marka uu soo degayo, ay islaantu guriga sii hagaajisaayo, gabdhay u yeedhataa, dumar bay u yeedhataayo, gurigaasay sii hagaajisaa, daahyaday ka bedeshaa, gidaaryaday rinji sii marisaa. Odaygii baa soo degay, odaygaasaa soo degay isagoo boorsooyin waaweyn sida. Aniga maalintaa waa farxad adduun, dhabtiisaan galaa, habeenkaa dhabtiisaan ku seexdaa. Waxaan u qabaa markaa xiise fara badan marka uu imaanayo. Deetana waxaa dhacday islaantu marmar bay dee mar kolley waxbaan qaldayaayo, waxbaan soo qasayaayo, ilmaan ahayo, ilmo dee lagama waaye, marmar bay iyar canaanataa. Mar laga tegi waayena way iyara dhirbaaxdaa ama wax yarbay suun yarbay igu garaacdaa markaan dee anigu aan khalad sameeyay canaananayso. Laakiin odaygu weligii madaxa inuu ii salaaxa mooyaane kelmad canaana xitaa ima idhaahdo. Haddaan hortiisa wax ku jebiyo ama wax ku qaso, naa gabadha daa hala hadlina buu ku dhahaa islaanta. Caruur kale guriga ma joogto, odaygan iyo islaantani wax caruuroo kale ma aysan dhalin. Sidii baan kusoo koray, soo weynaaday, xoogaa soo jirsaday, Ilaahay kuuma sama darnaadee. Islaantii bukaan bay iska noqotay, xanuunley bay iska noqotay, qof sariirta iska saaran bay noqotay, marna ladnaata marna ku noqota. Dhakhtar baa la geeyey, wadanka dabadiisa loo geeyey, reer jaarkaa baa la iiga sii tegey. Wadanka dabadiisaa la geeyey, muddaa lagula maqnaa, haddana soo noqotay. Haddana odaygii islaantii way baxeen, xajkay aadeen, xaafad kale oo jaarka ah baa la iiga tegey. Markaa dhibta ugu badan iyo rafaadka ugu badan waxaan kala kulmaa xaafadaha jaarka ah marka layga tago. Islaan jaarka ah baa layga tagaayo, caruur yararoo fara badan haysato oo ilaa 7 ah, oo markaasi waxay ku tiraahdaa, markaa waxaan jiraa 10 sano, sanadkii 11aad baan gelaya. Waxay ku tiraahdaa, naa soo qabo xal kan meedh, ilmahan qaad, kan sii qaad, kan cuntada sii, xaaq halkan bahalkiye. Waxbarashada intaa ay maqan tahay, faamilkaygii intay maqan yihiin waxbarashada laygama dhergiyo, layma diro, cunto laygama dhergiyo, hurdana kama dhergo. Intaa waxaa ii dheer odayga yaree qaba gabadhan jaarka ah. Markaan sii socdana dee waxbaba malihiyo, inan yaroo siman baan ahaye, halkaa gadaashu igu sii dhega. Markaan soo socdana saasuu ii dharbaaxayo, meeshuu dee arko buu iga dharbaaxa. Laakiin anigu markaan waxaan leeyahay ciil baa iga qabanay, ninkan muxuu halkaa kuu qabtaa, muxuu kuu dharbaaxayaa, muxuu sidan kuu sameynayaa? Eedaday iyo waxaa xajkii ka yimi aaba, hooyaday iyo odaygii adeerka ahaa ayaa xajkii kasoo noqday. Xajkii markay saa uga soo noqdeen, islaantii oo xanuunsanayso, soo xanuunsatay oo soo tabcaantay ayay xajka kasoo noqdeen. Isla markiiba markay saa u yimaadeen, gurigiiba laygama soo kaxayna, dhakhtar ayaa loo dhigay markaa wadanka dibadiisa ah.
Dhakhtarkii islaantii waxaa lagu hayay muddo 2 sano ah. Muddadaa 2da sano ah waa labadii sano ee nolosha iigu adkaa intii aan yaraa, iigu dhibka badnaa, iigu rafaadka badnaa, iigu silaca badnaa. Waxbarashadii aan ka hadhay, jaanis jidhkayga aan biyo ku shubto oon ku maydho aan waayey, xaaladdu aada ii jilcisay. Maalin baa markaa waxaa dhacday islaantii ayaa laiga tegay carruurta yaryar faraha badan haysatay. De waxay heshay gabadh xoog ah oo u shaqaynaysa oo aanay u turan, anaa qabo waxaan qabo waxaan qabo waxaan gurigii oo dhan kaga filnaatay oo ay ku nasatay. Markaa waxaa looga yeedhay aroos tuulo oo ay tegayeen, gelbis ay raacayeen, habeenkiina ay ka soo noqonayeen. Hadday adkaanaysaa meelo socotaan tiimkaygiyo. Soo weynaadayo 13 sanaa soo gaadhayo, dee gabadh baan soo noqonayaayo. Markaasaan tamaandho bilowgeed baan ahay, weli maa noqon laakiin tamaandho bilowgeed baan ahay. Waxa dhacday way imaagtaayo, way canaanataayo, way idishaayo, way igu qaylisaayo, way iska kay yeelatay. Dee hantiyadu way iska leedahayoo dadkii malaysii dhiibtay. Meel kalaan tago iyo meel kalaan aadana garan maayo, gurigaygiina uu xidhan yahay. Marka waan ku khasbanahay inaan qoraxdana kaga dhuunto, waraabayaasha iyo ayadana kaga dhuunto gurigeedaas oo aan gurigeedaana seexdo, cuntadana ka cuno, waxa ii dirtana aanu qabto. Gurigaas waxay igu tiri goor galabay markaa iga tagtay, duhurkii wayna seexisaa. Casarkii markaan soo kacno ayaa waxaan qabanayaa wax alaale wixii hawl guriga yaalay. Masaxaad ha odhanin, waxa weeyaan mafiiq ha odhanin, weel ha odhanin, casho la diyaarinayo ha odhanin, wixii sariirihii la goglayay, caruurtii hurdadii loo diyaarinayay, ilaa iyo cuntada ninkeeda markaan sii diyaariyo, qofka u dambeeya seexanayaan ahay. Casarkii bay kicisay, iyadu duhurkii markaa inagana seexisay maysan seexane, xinay marsanayso, daaraday fadhiday. Casarkii bayna kicisay, waxay tiri waxaad samaysaa gurigaas oo muraayadoo dhala ah, caruurtaasoon banaanka u bixin, iyo cashadiyo diyaarsan, anigaa soo noqonaya, cashadana anigaa ridaya, gurigaasoo kaliin ah, qolka jiifko sida intaad muraayad ka soo dhigto laysku daawanayo, carabka haddaad saa u mariso saxar aanu kaasoo raacayn, uunsigana aad ku soo shidayoo xagga hoose shukumaan aad ka gelisay si aanu uunsigu u soo bixin, aan kuu imaato. Waaya way iga tagtayoo albaabkii ayay dusha nagaga xidhay. Albaabkadii dusha nagaga xidhay oo weelkii xalayo, inan yar baan ahay, mar carruurta la sheekaysanayo, marna hawshii ku noqo. Dee islaantii igu qalisay nayaada ilahayd ay iga maqan tahay oo halkaa jaanis weyn aan u arko, oon marna carruurta ku maqanahay, marna weelkii xalayo, marna ku maqanahay, marna weelkii xalayo, ayaa albaabkii laga soo furay. Markaa caruurtii baan ka soo orday oo gegigigtii aan lahaa waan siibtay, dhulkaan ku siibtay oo biyo dee meesha ka soo deexday, madbaxa ka soo deexday baan ku siibtay. Biyihii markaan ku silbaday dhulka web ku idhi ee aan saa dhulkii uga kacayo, ayaan waxaan arkay qof markaa idul taagan. Qofka idul taagan waayo waa saygii guriga, caruurtan yaryar aabahood, islaantii arooska aaday xaajigeedii, ninkii guriga mas'uulka ka ahaa, waa kii markaan 11 jirka ahaa marna isii dhirbaaxayay, marna isoo dhirbaaxayay. Uu i qabto, alla bisinka miyaad dhacday, soo kac, gacanta iyo intaa garabka, gacanta imuu qaban markaa halkaa garabku iska galo, garabka iyo de iska galaan iyo gacantu iska galaan, saa iisoo qabtayoo saa ugu sii socdayoo ilaa tamaandhadii saa u soo qabtay buu soo kac. Maxaan anigu tamaandho ka ceshan, lug baa i mudhuxdayoo halkanaan lugtii ku maqanahayoo laf baa i xanuunayso, ruuggaasaan dhulka ku dhuftayoo xanuunkan kale iga badan. Markaasuu soo kac, markaasuu haddana gacantii kale, markaasuu saa iisoo taagay, markaasuu miyaad dhacday, miyaad kuftay, biyaha maad iska eegsid, warkaale waryaa. Waa kii ugu weynaa markaa lacag intuu jaab ka soo saaray, orod kaarjibin soo iibi, labada caruura yararna kaxeeyo, waxaad samaysaa dukaanka tago, dukaankan anigu waan ka soo waayay markaan soo socday, dukaanka goolada ku yaalla kala wareega. Markaa kala wareega xaafadda, goolada xaafadda waxay ku taalaa meel adigu durugsanoo qiyaas ahaan marka la sii socdo 20 daqiiqo sii socda iyo 20 daqiiqo soo socda, 40 daqiiqo meel jirta ayuu ku yaalaa. Waxaad samaysaa dukaanka Kan waan ka soo waayey, kaa kala wareega goolada ku yaalla kaa ka soo iibi. Inanka yaraa lacag yaroo kalena uu dhiibo, kana nacnac ku soo iibso, caruurtana nacnac u soo iibiyo, sii kaxeeyo meelaha ha is istaagino, caruuraha ku leexleexane, saa sameeyaa aabbo, albaabkana dusha ka sii xidh. Inanka yaraa albaabkii buu dusha ka sii xidhay, labadii carruur ahaa ee wax garanayena uu kaxeeyey. Markaa guriga laba way maqnaayeen, saddexna saasay ku baxeen, labaa guriga ku hadhay. Labada guriga ku hadhay markaa way yaryar yihiin, way yaryar yihiin oo dhowr sano iyo dhowr sano ay kala jiraan. Labadii buu isoo qabay, kijadii baan hore u galay markaa anigu iyo qolkan markaa jiifka ah masaxaadii baa dhex taala oo intaan baaldi ku shubay masaxaadda foorar baa lagu masaxaa, ma aha masaxaadan dheer adoo taagan saa aad u marinayso maca sariirta hoosteeda gelinayso. Foorar baa lagu masaxaayo, masaxaadii iyo baaldigii baa isku dhex jira oo intaan soo xaadhay ayaanan soo masixinoo masaxaadii baa dhex taala. Kijadii baan galay markaa qolkii carruurta markuu galay baa waxaan siri qolka carruurta intuu ku jiro guriga hadduu doono uu soo gelayaa, yuu kugu dirin islaantii caawa bilaayo kugu dhicine. Qolka galo, qolka soo masaxo, u soo boobsi masaxaadda saa u soo maray. Qolkii haddaan galay oo masaxaaddii intaan maroojiyey aan halma doonayo inaan hal mar saa u soo mariyo, uunbaa waxaan dareemay madow qolkiiyo dee mugdi noqday. Saa haddaan u soo eegay mise waa isagiiyo albaabkiiba u xidhay. Maxaa kugu dhacay? Waan masaxayay, xaggaad albaabka u xidhay? Waxaa ku xigtay maryihiiba inuu dhigtay. Waa nin weynoo adeerkaygii reerkaygii i korsaday, adeerkay ayuu la eegyahay, waxba kama yara haddaanu kaniba kaba weyneynba. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Saasuu soo dhaqaaqo. Cararkii aan isiri markaa ka carar, gurigu marmar maaha, mutuleel maaha, mushamac baa yaalla. Cararkii aan isiri ka carar baan mushamacii ku siibtay. Siibashadii mushamacii waa meel aan biyo soo mariyo soo masaxayay oo biyo baaldiga ka daateen oo masaxaadda markaan maroojinayay oo degdegiyo biyo kadiisoo aanan arkayn inay dhulka ku daateen baan lugta la galay. Waxaan u socday qadaadkaan ku socday. Qadaadka markaan ku socday dee halaan rabi roob ma igu helay. Isagu halkaan rabi roob ma igu helay buu qaadayaayo bartii ayuu tacaddi iigu geystay. Aniga waxaa isugu kay dambeysay diingaraarkii madaxii labadii dhacdin, dhacdintii hore daaradda aan ku dhacay, tii dambeen madaxa xoog dhulka ugu dhuftay iyo isagoo dhibaato ii geysanaya isugu kay dambeysay. Dhibaatadii buu ii geystay, maradii buu ii saaray, biyo agteeda ku qubqubay, uu iska baxay. Caruurtii baa timi, caruurtii markay timi horuu iskaga sii baxay. Gooray ahayd fiidkii oo aan waxaan soo baraarugay islaantii ay tuumbo ila dul taagan tahay oo marna laad saa iigu dhufanayso, marna tuumbo iigu dhufanayso. Baan indhaha saa u kala qaaday. Waxaad moodaa indhaha in iyada araggeedan ay dul taagan tahay shucaac ku furan yahay oo shucaac igaga furan yahay. Madaxa waxaad moodaa culays, lugta markaan salaado soo qaad inaana soo qaadi karayn, qof aad u dhiban oo u rafaadsan ayaan ahay. Tuumbadiiba markaa iyadu igu garaacaysaa oo gurigii saaka casarkiisay kaga tagtay ah, qolkiiyo biyo ku dhex daadsan yihiin oo qolka dhex aalo, weelkiiyo sidiisii u yaalla, daaradiiyo biyo yaaleen, caruurtiiyo iska kala dareertay, casho aan la karin. Albaabka markuu ka sii baxay carruurta ay baxeen, riyaa soo galay, madbakii bay galeen, raashinkii joonyadaha ku jiray bay cuneen, gurigiiyo dee nooc kale ah ayay u timi. Islaantii tuumbadii bay ila dhacaysaa markaa, anaga isku kaaya suuxinaysaa, annaga isaa isugu kaaya gelaysaa, bariiskuunbay ka adag tahay, Ilaahay wax kuma siiyo, wuxuuna inay cuntay ka adag tahay. Halkanay qaylinaysaa islaantiiyo webtaasay tuumba igaga saaraysaa. Waan kacay, kac baan isiri ma kici karayo, istaag baan isiri ma istaagi karayo. Waan fadhiistay, tuumbadii baan iska qabtay. Islaanta markay iskeed u daashay bay iska baxday, halkanay qaylinaysaa, naakaale ii soo qabanaa, dabka soo shidnaa, carruurta soo samee. Isagii baa yimi markaa. Markaa intaan kacay oo aan dee arkay in wax iga sii yihiin oo aanan lugahaba dhulka la heli karayn, ayaan qolkii iska galay.
Halkaasay ka qaylisay, halkaasay ka qaylisay. Shamaca markaan ka kacayay, biyihii iyo shamacii iyo dhiiggii aniga iiga yimi, ilaa inan yaroo nin weyne ku raftay baan ahay, tacadub geystay. Wixii meesha saasay u daadsan yihiin. Ma tiraahdo ma madaxaa ku qarxay, naa maxaa ku helay, maxaa meesha ku seexiyey, waa maxay dhibaatada tani, maxaguu ka yimi, waxaa ima weydiiso. Halkaa markay marayso qolkii baan iska galay. Maskaxdayda tartiib tartiib, maxaa kugu dhacay, maxaa meesha ku jiray, waxaan ka fekeraya maxaa meesha ku seexiyey, sidee baad meesha ku tagtay, goorma. Waxaad moodaa qof xusuustii ka maqan tahay oo kale. Cabaar haddaan fadhiyo soo qaban la'ahay wixii meesha i geeyey, ayaa mar dambe xusuustaydii Ilaahay soo celiyey. In meeshaas dhibaata igu gaadhay, inaan siibtay, in waxa weeyaan ninkii weynaaye maryaha dhigtay, wixii islaantii baa markaa waan qayliyey. Habaryarey, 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 habaryar baan markaa odhan jiro. Islaantii hooyada ii ahayd ee xanuunsanaysa dhakhtarka la geeyey ayay qansax isku ahaayeen, weliba qansax hoose isku ahaayeen, sidaa ahaan bay igaga tagtay. Habaryarey markaas waxay leedahay, habaryartaa waa Ilaahay idamkiisi, naahana habaryarsan habaar qabta yahay, warkaale carruurta, warkan soo samee, warkan keen, warkan keen. Markay ii ima weyday oohin baan markaa afka jabsaday. Inaan halkii iska ooyo, halkii baroorto ooyo, keligay ooyo, xaaladii oo dhan dee saa iigu sawiran tahay ayay noqotay. Meeshii markaan muddo ka ooyay, caruurtii seexisay, bahalkeesay, ay qolkii soo gashay, ku tinaa maxaad la ooyeysaa? Markaas waxaan ku uri waxaan la ooyayaa maanta waxa igu dhacay, halkaasaan ku siibtay, adeer baa ii yimi, qolkii baan iska soo masax, baaldigu dhex yaalay, maryihii buu iska dhigay, balaayaa dhacday, tacadi buu ii geystay, halkaasaan ku siibtay. Islaantii yaa tacadi buu ii geystay, ma ninkayga ma taasaad keentay? Dabkii oy aastay. Dabka markaa waa la aasi jiray, hadda gaas bay dadku inta badan isticmaalaan iyo shooladee. Dabka waa la aasi jiray oo inta dhuxusha nool nool dambaska la dhex geliyo, dambaska badhna laga hooseysiiyo badhna laga sarreysiiyo, si aroortii dhuxushaasoo nool dabka loogu shito. Dabkii ay aastay doonaysay berri subax in dabka lagu shito, ay soo qaaday oo mindi gashatay bay tiri halkaa daanka iyo daankaa kale, labadaa daan bay tiri iska qabo, wac iyo wac, halkaa qowlalku ka bilaabmo. Car ninkayga ma sheegi kartaa, ma ku soo hadal qaadi kartaa ummadda? Maxaan samayn? Waxaan sameeya ma garanayo. Habeenkii oo dhan kaar meeshii i kaartay, waa wejigii i buuqbuuqday, xaaladii igu adkaatay. Albaabkaa soo istaag. Subaxii markay aragtay in calaamad weyn iyo calaamad weyn oo kale igu taalo, waxay igu tiri subaxii car soo istaag albaabka soo istaag. Halkii haddaan joogo ninkeedii inkaar qabe kumaysan odhan war gabadheer maxaasaa ugu geysay, kumay odhan war ma waxaasaad samaysay, imay rumaysan, ismay odhan gabadhan yar baadh, ismay odhan qolka markay dhex taale tuumbada la dhacaysay, ilaa qolka iyadaa soo masaxday dhiiggii qolka xaguu ka yimi, madaxeedu ilama qaraxsane, waxaasoo dhan isma aysan weydiin. Halkiisaan u ooyay, wejigii afkiisaa uma kala qaadi karayo, ma hadli karayo. Haddaan hadlayo waa inaanan afka anigoon dhaqdhaqaajin. Markaad hadlayso dee bishmahaagu way dhaqdhaqaaqayaan, daamankaagu way dhaqdhaqaaqayaan. Anigoon dhaqdhaqaajin waa inaan dhahdo saa iyo saa iyo saa aan u hadlo, si dee aan dhowrayo inay dhaqaaqdo. Waa daamankii isku kay dhegdhegeen, haraggii soo uruuray, meeshii biyo gashay, cunto ma cuni karayo afkii, ila markaa cuntadii cunaysa afkii waa inaad kala qaadee, afkii ma kala qaadi karayo, ma cadayan karayo. Waxay noqotay inaan cuntadii ka cararo, waxay noqotay biyaha inaan sidaa intaan afka ugu shubto dhuunta uun ku qooyo. Xaaladii waxaan ku jiray, markaan xaaladii muddo 2 wiiga ku jiray oo aan 2 wiig sidii ahay, ayuu ninkii iyo adeeg waatano iyada adeegii doonanayso, adeegii aanu dooni jiray, wixii aanu soo qaban jiray, wixii oo dhan banaankii ma rabto inaan u baxo, jaarkii ay i arkaan oo yidhaahdaan gabadh yareed lagaaga tegay baad gubgubtay oo lay weydiiye ma rabtee. Adeegii bay doontay. 2 wiig baan gubanahay. Adeegii markay doontay maalin subaxba markaa igu soo kalahayoo anigoo kishada ku jira haddana kishada tacaddi igu dhex geystay.
Yaanu sheegaya? Ma dab kalaan karaya iyo mindi kaleoo laygu dhadhajiyo? Ma awoodo de, ma karayo. Maalintii dambe baa waxaa yimi xaaf faamilkaygii. Markii aan weli sidii ahay oo biyihii iga dilaaceen wejiga, biyihii meelaha qaar baa biyo galeen, meelihii biyuhu galeen biyihii dilaaceen, laakiin qoloftii meeshii tahay i xanuunayso, muraayadda markaan isku eego madow iyo casaan wejigii i yahay, ayaa waxa dhacday reerkaygii baa yimi, faamilkaygii. Faamilkaygii markay yimaadeen oo la yiri faamilkii baa yimi, naagtii faamilkii baa yimi markii la yiri goor galab ah bay waxay igu tiri: "Inakeen, waxaan kasoo noqonaynaa Nasraay, halkaasaad raashin igala soo qaadaysaa, xijaabka soo xidho." Xijaabkii baan xidhay. Xijaabkii markaan xidhay gaari bay igu qaaday. Gaariga markaa miyay soo diyaarsatay, ma qofay u dirsatay, garan maayo. Gaari bay igu qaaday. Gaariga waxaa saaran dareewalka iyo iyadoo keliyaata, way adkaanaysaa. Gaarigii bay igu qaaday. Meelaan ku soconna ma garanayo. Gaarigii wuxuu tegey meel cidlo ah oo.